بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد السنهاجي رحمه الله تعالى. طيب، وفهمك وانتي هوري وكسو في عنانا إن شاء الله تعالى. إلهي waxaan rajaynaynaa dhammaantiin inuu Ilaahay idiin furo cilmiga naxwaha iyo culumta diinta guud ahaanba Ilaahay idiin furo, ilaa aad ka noqotaan culimo mudarisiin ah oo funuunta dhammaantood islaamka ku faafiya oo dadka anfaca iyo dalkaba insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Laakiin waxaan iskula dardaarmaynaa dadka marka xilliga su'aalaha la gaaro bannaanka u baxaya, dadkaas waxa weeye waa ficil aan wanaagsanayn, ha iska daayaan ficilka noocaas oo kale ah. Meesha waxaanu u nimid oo idinkuna aad wakhtiga u bixinaysaan, aniguna aan wakhtiga u bixinayo, waa inaan kala faa'iidaysanno. Marka qofku haddii uu faa'iidadii ka dhuunto, wuxuu la mid yahay qof caduwun linafsihi ah, waa khaa'in linafsihi, yacni naftiisuu khayaanay, naftiisuu cadow u yahay. Lidaalika waxaa weye waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Qofku meesha hadduu garan waayo oo uu aqoon waayo, macnaheedu ma aha inuu fashalmay. Waxaa la yidhaha alfashal asaasu najaax. Qofku hadduu waxa garan waayo, waxay tusaale u tahay inuu guulaysan doono mar uun, mar uun inuu heli doono oo ay guulaysan waayo. Laakiin guuldarradu waxa weeye shayga qofku inuusanba muxaawalo samaynayn oo uusan isku dayeynba, taasaa waxay tahay guuldarrada midda ugu xun. Amaa qofku hadduu muxaawalo sameeyo oo shayga uu isku dayo, taasi waa asaaskii guusha, wuxuu cagta saaray waddadii uu ku guulaysan lahaa. Marka lama caajiso. Waad aragteen quraanjada derbiga markay korayso dhowr gooray soo dhacdaa, soo maaha? Marka dambena way ku guulaysataa oo derbiga way kortaa. Waxaa la yidhaha qofkii ugu horreeyey ee ikhtiraaca kahrabaa'iga sameeyey oo korontada ikhtiraacay, ninkii ugu horreeyey oo nal ikhtiraaca, 9000 oo goor ka badan ayuu waxaa la yidhi ku fashalmay siduu nal yacni iftiimo uu u keeni lahaa. Ma caajisin, ilaa 9000 ka badan uu waday. 10,000 markuu maray oo goor uu isku dayo ku fashalmay, markii dambe ayuu wuxuu keenay korontadan iftiimaysa ee xilligii habeenka dadka manaafacaad fara badan u haysa oo manaafacaad aan la soo koobi karin bini aadamka u haysa ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Marka ninkii ma dhihin hal mar, laba goor, saddex goor markuu guul daraystay waxaan iska dhaaf ma uusan dhihin, bal wuu sii waday ilaa 10 goor, waxaan leeyahay 10,000 kabacdii wuxuu ku guulaystay inuu korontada ikhtiraaco oo u wax iftiimiyo. Marka qofku hadduusanba wax isku dayeynin waa guul darrow, laakiin hadduu wax isku dayo waa asaasu najaax, wuxuu saaray cagta dhabbihii uu ku guulaysan lahaa. Lidaalika culimmada waxay yidhaahaan laa adrii nisfu alcilm. Qofku haddii wax inta la weydiiyo uu yidhaaho waxaa ma garanayo ama ma aqaano uu yidhaaho, waa cilmiga kale barkiisuu haystaa, cilmiga kale bar ayuu haystaa. Waxaa kaloo hadda ka hor aanu soo sheegnay oo fii saxiixi Muslim ku sugan, almustaxyi waalmutakabir laa yuflixaan. Qofku hadduu darsiga dhexdiisa uu ku xishoodo oo su-aasha uu ka xishoodo ama uu ka kibro su-aasha la weydiinayo, uu is yidhaaho dadkan dhexdooda yaadan ku ceeboobin oo yaadan wax ku gefin uu is yidhaaho, isaguna ma aflaxo oo ma liibaano, wax ma barto. Lidaalika marka dhammaanteen aanu iskeenno fagaaraha aan wax ku baranayno, aan wax ku kala faa'iidaysanayno, aanu soo fadhiisanno. Haddii aanu aragno fagaaraha oo Ilaahay nagu arko annagoo marna dhecdhecayna, mar kufayna, mar istaagayna, marka dambe waan istaagaynaa, waan soconaynaa. Laakiin meeshii istaaggaba lagu baran lahaa haddii aad ka dhuumatid, goormaad istaagi doontaa marka? Marka arrimaha noocaas oo kale aan iska jirno, masjidka aanu soo xaadirno xilliga su'aaluhu ay dhacayaan. Waxaa jiray xilliga hore oo ajruumiga aan akhrinayo, Wiil waxaa jiray dowrkii hore markaan ajrumiga ilaa aan dhammaynayn ooyinuu ku dhammaystay. Ardaydii xilligaa joogay oo la akhrisanayo way ogyihiin, waa qiso macruuf. Min bidaayati alkitaab ilaa nihaayati waa iska ooyey. Leanna waxaa weeye wuxuu ooyayo cilmiga naxwaha inuu fahmana oon badan u qabaa iyo baahi badan. Wuxuuna fahmi waayey luqaddii markaas anigu aan ku akhrinayo casharka. Wuu fahmi waayey, wuxuu ka yimid dhinacan koonfurta. Dhinacan koonfurtuu ka yimid, luqaddana yacni aada u dhibaysa. Marka cilmigiina wuu rabaa inuu barto, maalin ma uusan gembin jirin, uma goyn jirin. Wuxuu iga fariisan jiray, waan xasuustaa, dhinacan bidixduu iga fariisan jiray ardaygaas. Waa iska ooyi jiray, ooyintaasuu ku dhammaystay kitaabkii. Kabacdi marka casharkii wuxuu u noqday cashar uu ku bartay keliya luqadii uu ku bartay, laakiin wax weyn uusan ka faa'iideysan. Kabacdi dowrkii labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u aqbalay murugadiisii iyo ooyintiisii ayaa Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka xaalatulildiraar hadduu gaaro oo meesha ugu dambaysa Ilaahay u arko inuu qofka uu taagan yahay miskiinnimada iyo faqriga iyo tabardarrida, Ilaahay wuu saacidaa subxaanahu wa tacaala. Dowrkii labaad ardaygii Ilaaha u furay kitaabkii ajruumiga ahaa. Waa sheekh weynoo hadda macruuf oo gobolladaas Bay iyo Bakool ayuu naxwaha ka faafiyaa oo uu ka akhriyaa, waa macruuf, xerta way taqaanaa, dadkii dowrkaa joogay waa nin sheekhoo la yaqaano. Naxwaha min ajruumi ilaa alfiya oo akhriya, alxamdu lilah, ilahi waa u furay. Marka waxaa weye waxaa la doonay sidaasoo kale Ilaahay hanaga arko inaan ka murugoonayno cilmigii oo daacad aan u nahay. Laakiin haddii aan luuqyada isku adaadinno oo derbiyada aan isku qarqarinno oo tiirarka aan isku dhuudhuumanno, meeshii ikhlaas ma yaallo. Ardaygaasi arday ikhlaas ku shaqaynayo ee daacadnimo meesha u yimid ma ah. Haddii Ilaahay daacadnimo uusan kugu arkinna, Ilahay wuxuu kugu ridaa fashal iyo aqoon darro iyo fahmo darro. Lidaalika marka aanu ku dadaalno inaannu iska joojinno labadan cudur oo khatarka ah, altakabur waalxayaa fi lcilm. Qofku goobaha cilmiga inuu kibir uu la yimaado ama uu la yimaado xishood uu yidhaaho dadkan dhexdooda waxaa ku gefin, waa laba cudur oo khatar ah. Ilahay naga caafiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala shaykhu alcalaama raximah allahu tacaala Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Sanhaaji: baabu nacti. Haadaa midkani baabu nacti, waa nactiga baabkiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala inuu ka guda galo, maadaama aanu ku soo jirnay almarfuucaatu sabca, waxyaalaha la godo oo asmaada la godo waa toddobo ayaanu ku soo hadal haynay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo qismi loo godayo, qismun yurfac calaa wajhi tabaciya, qayb loo godayo yacni raacid darteed, oo mid godan ayuu raacay, raaciddaas darteed ayaa loo godi. Marka qaybtaas oo tawaabicda ah oo loo godayo raacidda shayga godan ay raacayaan waa afar qaybood: waa nactiga iyo cadafka iyo beddelka iyo tawkiidka. Wuxuu kugu soo hormariyey sheekhu nactigii. Nacti marka maxaa la yidhaha? Nactiga waxaa la yidhaha altaabicu almushtaqu aw almu'awalu bihi. Attaabicu waa mid wax raaca, daa'iman waxa ka horeeyuu raacaa. In kaana marfuucan fa huwa marfuuc, wa in kaana mansuuban fa huwa mansuub, wa in kaana majruuran fa huwa majruur. Kan ka horreeya hadduu godan yahay asna wuu la godnaadaa. Kan ka horreeya hadduu kor dhigan yahay isaguna wuu la kor dhignaadaa. Kan ka horreeya hadduu hoos dhigan yahay isaguna wuu la hoos dhignaadaa. Nacti maxaa la yidhaha? Attaabic, mid wax raaca. Almushtaqu, almushtaqu maxaa loola jeedaa? Waa taabic meel kale laga soo qaatay, meel kale laga soo qaatay. Tusaale ahaan markaanu nidhaaho jaa'a altaalibu almujtahidu, jaa'a waxaa yimid altaalibu ardaygii, ardaygaasoo almujtahidu ee dadaalaya. Ereygan almujtahid waa mushtaq, xaggee laga soo qaatay? Wuxuu leeyahay ficil maadi laga keenay mudaaric amar. Waxaa laga soo qaatay ijtahada, wuu dadaalay, mudaariciisiina yajtahidu, amarkiisiina ijtahid.
Ismu faacilkiisiina almujtahid. Ereyga sidaa u gedgadoomi kara oo marna noqon kara maadi, marna mudaaric, marna amar, marna masder ayaa waxaa la yidhaha almushtaq. Marka nactiga asal ahaan waa inuu noqdo erey sidaas u gedgadoomayo mushtaq ah. Aw ilmu'awalu bihi, aw ilmu'awalu bihi, ama wuxuu noqdaa mushtaq hadduusan noqonaynin mid mushtaq lagu awilo, mid mushtaq lagu awilo ayuu noqdaa. Oo lagu awilo maxaa loola jeedaa? Yacni almufasar bilmushtaqaa loola jeedaa, mid mushtaq lagu fasiro. Hadduusan mushtaq ahayn waa in mushtaq lagu fasiro. Tusaale ahaan markaanu nidhaaho marartu jaa'a zaydun, zaydaa yimid, zaydkaasoo haadaa kan ah. Haadaadaas waxaan ka sifaynay Zayd, laakiin ereygan haadaa markaanu fiirinno mushtaq ma aha, liannahu ma laha ficil maadi uu soo maray, mudaaric uu soo maray, amar uu soo maray, masder uu soo maray, ma lahan waxaasoo dhan. Haadaa sidiisaa loo arkay oo kale. Marka waa nacti noqday wax aan mushtaq ahayn oo la yidhaha mu'awal, laakiin waxaan ku fasiri karnaa mushtaqaa lagu fasiri. Maxaan leenahay? Jaa'a zaydunaa yimid, zaydkaasoo haadaa kan ah, bimacnaa almushaaru, ninkan farta lagu taagayaa yimid. Haadaa maxaan ku fasiraynaa? Almushaaru. Almushaaru yaa wuxuu noo noqonaa mushtaqi, mushtaqi. Altaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bihi almugaayiru lilafdi, almugaayiru lilafdi matbuucih. Maxaan ula jeednaa taasna? Almugaayiru lilafdi matbuucih, almugaayir wuxuu khilaafsan yahay lilafdi matbuucihi, kan ka horeeya oo uu raacayo lafdigiisa wuu khilaafsan yahay. Leanna markaan idhaaho jaa'a aalibu, ardaygiyaa yimid, ardaygaasu almujtahidu. Almujtahid iyo aalib soo xuruuftooda isma khilaafsana, waa inuu saa isku khilaafsan yahay, waa shardi. Saa inuu isku khilaafsan yihiin shardigu. Maxaa la diidan yahay? Inaad tidhaahid jaa'a zaydun ama jaa'a aalibu addaalibu, jaa'a aalibu aaalib, kuwa way isu ekaadeen soo maha. Idan marka nacti kama dhigi kartid kaasoo kale. Haddiiba xuruuftiiba ay isaga ekaadeen nacti kama dhigi kartid. Kaasoo kale culimmada naxwaha waxay u yaqaanaan altawkiid allafdiyu, altawkiidu allafdiyu, tawkiid lafdiyaa la yidhaha, laakiin ma aha nacti, ma aha haddiiba xagga xuruufta ay isaga ekaadaan. Marka waxaa shardi ah almuqaayiru lilafdi matbuucihi, waa inaysan isku xuruuf ahayn ereyga hore oo mancuudka ah iyo nactiga, waa inay xuruufta isku khilaafsan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah almuwadixu lahu, almuwadixu lahu fi lmacaarifi, almuwadixu lahu fi lmacaarifi. Nactigu wuxuu caddeeyaa kan ka horreeya hadduu macrifo yahay ayuu si fiican u sii qeexaa, si fiican u sii qeexaahoo wuxuu ka saaraa shakigii iyo ishtibaahii. Tusaale ahaan markaan idhaaho jaa'a aalibu, ardaygiyaa yimid, ardaygaasoo almujtahidu ee dadaalaya. Haddaanu ku sini lahayn jaa'a daalibu, ardaygiyaa yimid, waxaa soo geli lahaa kan yimid ma waxa weeye ardaygii dadaali jiray mise midkii aan dadaali jirin, ibhaamaa ku jira. Laakiin markii la yidhi almujtahid wuu qeexmay, wuu caddaaday waxa loola jeedo. Waa hadduu macrifo yahay aw ilmukhasisu lahu fi nakiraat, aw ilmukhasisu lahu fi nakiraat. Ama nactigu haddii kii ka horreeyey uu nakiro yahay cumuumkii uu soo yareeyaa, yacnii ereygii caamka ahayoo baaxadda weynaa ayuu wuxuu ka dhigaa meel khaasuu ku soo aruuriyaa. Tusaale ahaan markaad tidhaahid jaa'a rajulun, ninaa yimid, ninkaasoo caabidun ee caabidahoo taqi ah. Jaa'a rajulun haddii laysaga sinan lahaa ereygaas wuxuu noqon lahaa erey ku baaha ama ku faafa ragga dhammaantood. Jaa'a rajulun nina ninkee wey ninkaa ula jeeda. Laakiin markii la yidhi rajulkaasoo caabidun, xoogaa takhsiisuu sameeyey nactigii oo wuxuu ku khasisay Ninkan in loola jeedo kii caabidka ahaa. Marka nacti horta sidaasaa la yidhaha qeexidiisa: altaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bihi almughaayiru lilafdi matbuucihi almuwadixu lahu fi lmacaarifi aw ilmukhasisu lahu fi الnakiraat. Hada huwa annact. Tacriifka iyo qeexidda nactiga waa sidaas. Markii aan u soo laabanno luqaddeenna Soomaaliga, markaan u soo laabanno nactiga waa tilmaan. Tilmaan yacni daa'iman shaksiga daatadiisii ayaa waxaa la rabaa in tilmaan laga bixiyo. Mithaal markaanu nidhaaho jaa'a taalibu, ardaygiyaa yimid, ardaygaasoo almujtahidu ee dadaalaya. Waxaan tilmaannay ardaygiiyaan tilmaan ka bixinay, oo maxaan ku tilmaannay? Bilijtihaad, dadaalaan ku tilmaannay. Idan marka waxaa weeye wax kale ma ahane, waa qofka tilmaantiisii nactigu, qofka tilmaantiisii. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: annactu nactigu taabicun wuxuu raacaa lilmancuuti, kan hore oo la sifaynayo ayuu raacaa, fii rafcihi rafci lmancuut, midka mancuudka ah ee hore godkiisuu ku raacaa, wa nasbihi nasbi lmancuut, kan hore oo la sifaynayo kordhigiisuu ku raacaa, wa khafdihi khafdi lmancuut, kan ka horreeya oo la sifaynayo hoos dhiggiisana wuu ku raacaa, wa tacriifihi tacriifi almancuut, kan la sifaynayo macrifayntiisana wuu ku raacaa, wa tankiirihi tankiiri almancuut, kan hore oo la sifaynayo nakirayntiisana wuu ku raacaa. Intaas inuu ku raaco waa waajibu ku yidhi sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekha nactiga waa inuu raaco ereyga ka horreeya. Muxuu ku raaci? Fii rafcihi godkiisa, wa nasbihi kordhigiisa, wa khafdihi hoos dhigiisa, wa tacriifihi macrifayntiisa, wa tankiirihi nakirayntiisa. Intaas waa inuu ku raaco. Yacni ulajeeddada sheekha wuxuu ula jeedaa kan hore in kaana alawalu marfuucan faathaani marfuuc, awalku hadduu yahay marfuuc midka labaadna marfuucu noqon oo nactigii. Wain kaana alawalu mansuuban faathaani mansuub, awalku hadduu mansuub yahay kan labaad isaguna waa inuu noqdo mansuub. Wain kaana alawalu makhfuudan faathaani makhfuud, wain kaana alawalu macrifa faathaani macrifa, wain kaana alawalu nakira faathaani nakira. Daa'iman inuu ku daysado kan hore ayaa waajib ah. Walidaalika culimada naxwaha waxay yidhaahaan annactu yatbacu mancuutahu fii 4 min 10. Waxay yidhaahaan nactiga kan ka horreeya mancuudka ah wuxuu ku raacaa 4 10 ka mid ah, 10 shay 4 ka mid ah inuu ku raaco waajib. Tusaale ahaan alifraad waaltathniya waaljamc, waa mufradnimo iyo muhananimo iyo jamc, soo saddex ma aha? Hal xaboo ka mida saddexdaa waa inuu ku raaco, ama mufradnimo ama muhananimo ama jamc waa inuu ku raaco. Alrafc waalnasb waalkhafd waa saddex kale, waa god, hoos dhig iyo kordhig. Saddexdaa mid ka midana waa inuu ku raaco. Waalmacrifa waalnakira, macrifanimo iyo nakiranimona hal xaboo ka mida labadaa waa inuu ku raaco. Waatadkiiri wa ta'niis, ninnimo iyo naagnimona mid ka mida waa inuu ku raaco. Waa haysanaa soo maaha? 4 10 ka mida. Nactigu wuxuu ku raacaa waxa ka horreeya fii 4 min 10, alifraad waltathniya waaljamc, saddexdaas mid ka mida. Alrafc waalnasb waalkhafd saddexdaasna mid ka mida. Almacrifa waalnakirana hal xaboo ka mida. Altadkiir wa ta'niisna hal xaboo ka mida waa inuu ku raaco. Ayib, marka nactiga waa inuu ka raaco maa qabligiisa afartaas 10 ka mida. Fiiri marka tusaalaha sheekhu uu ku siiyey, taquulu waxaad leedahay qaama zayduna istaagay, zaydkaasoo alcaaqilu ee caaqilka ahaa. Markaan fiirino hadda ereygan alcaaqilu waa nactigii, kan ka horeeyo zaydana waxaa la yidhaha mancuudkii. Alcaaqilu muxuu ku raacay Zayd? Tobankiiaan ku xisaabaynaa, tobankii mufradnimo iyo muhananimo iyo jamacnimo, saddexdaas muxuu ku raacay?
Mufradnimu ku raacay. Alrafcu waalnasbu waalkhafduna muxuu ku raacay? Alrafcu ku raacay. Almacrifa wanakirana muxuu ku raacay? Almacrifa. Watadkiir wataaniitna muxuu ku raacay? Tadkiir. Dayib, waa sidaa, waa basiid. Afar toban ka mida sidaasaa loola jeedaa. Afar toban ka mida yacni inuu ku raaco waa laga maarmaan. See u icraabaynaa? Qaama ficil maadi naaqis mabniyun cala alfatxi laa maya, qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi, qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Alcaaqilu waa sifatu Zayd, waxaan ka sifaynaynaa Zayd. Wa sifatu lmarfuuci, mid la goday kii laga sifeeyey isaguna marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa ra'aytu zaydan aan arkay zaydkaasoo alcaaqila. Kii hadda aanu soo marnay uu la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay kan wuxuu ku raacay nasbo, intii kale waa sidii hore. Wa ra'aytu alwaawu xarfu cadfin, ra'aytu ficlun wa faacil, zaydan mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Alcaaqila sifatu zaydan wa sifatu lmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wa marartu bizaydin aan soo maray zaydkaasoo alcaaqili, kana wuxuu ku raacay hoos dhigii. Wa marartu alwaawu xarfu cadfin, marartu ficlan wa faacil, bizaydin albaawu xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaaw calaamatu jari kasratun daahiratun fii aakhirihi, aljaari walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Alcaaqili sifatu zaydin wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Guud ahaan marka sheekhu wuxuu noo misaaliyey iyagoo isku raacay mufradnimo, musanana way isku raaci karaan, jamacna way isku raaci karaan. Oo maalan haddaad tidhaahid ra'aytu waxaan arkay alطaalibayni almujtahidayni, alطaalibayni labadii arday ayaan arkay, labadaas ardayoo almujtahidayni waa inaad tidhahdo, isagana musana aad ka dhigtid waajib wey. Maxaa yeele ma dhihi kartid ra'aytu taalibayni labadii daalibaan arkay, labadaas daaliboo mujtahidan, ma soconayso. Ra'aytu taalibayni almujtahidayni. Waxaan kaloo soconayn inaad tidhaahid ra'aytu taalibayni mujtahidayni oo mujtahidayn aad nakiro ka dhigtid adigoo kii hore macrifo ka soo dhigay, ma soconayso iyaduna. See u icraabaynaa marka? Ra'aytu taalibayni almujtahidayn, ra'aytu ficlan wa faacilan altaalibayni mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuur maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Almujtahidayni waa sifatu alطaalibayn wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuur maa bacdaha niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Jamacna wuu noqon karaa, wuxuu kaluu nacti uu noqon karaa jaar majruur, jaar majruur wuu noqon karaa. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid ra'aytu waxaan arkay rajulan, nin ayaan arkay. Ama waxaad mithaal uga dhigi kartaa ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, liqowmin aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaadeen, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh oo wax garanaya. Ina fii daalika la aayaatin waan soo icraabnay taasoo maaha, waa waadix icraabkiisa waan garanayna. Waxaan ka bilaabaynaa ina fii daalika la aayaatin liqowmin aan ka bilaabaynaa, liqowmin aayadahaasoo liqowmin maxalushaahidka taas wey, waa nactigiioo noqday jaar majruur. Waxaan u icraabaynaa marka liqowmin allaamu xarfu jarin, qowmin majruurun bilaam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Jaar majruurka mutacalaqiisa ayaan waxaan ka dhigaynaa nactigii, aayadahaasoo liqowmin qoom u ahaadeen. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaatin. Oo sababta kaa'inaatin aan u leenaha maxay tahay? Ya mancuudkiya wuxuu yahay jamc lmu'anath Saalim. Maadaama kii hore uu yahay jamcu lmu'anath Saalim, waa inaan soo qadarno mid isaguna jamcu lmu'anath Saalim ah.
Aljaaru walmajruur mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaatin. Kaa'inaatin sifatu aayaatin, sifatu aayaatin. Ina fii dalika la aayaatin wa sifatu lmansuubi ayaan leenahay, majruuri ma dhahayna, iska jir. Ina fii dalika la aayaat, ilaa la aayaatin maxay noo ahayd? Ya ismu ina soo maaha, ismu inana soo mansuub ma aha. Marka kaa'inaatin waxaan leenahay waa sifatu aayaatin wa sifatu lmansuubi, ilaa kaa horaa wuxuu ahaa ismu ina oo mu'akhara. Wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fii aakhiri niyaabata can ilfatxa liannahu jamcu lmu'anath asaalim maa naaba fii xarakatun can xaraka. Ina fii dalika la aayaatin, aayadahaasoo liqowmin qoom u ahaadeen, qoomkaasoo yacqiluuna ee caqli leh. Yacqiluuna fiir hadda, yacqiluuna halkaa waxaanu ka ogaanaynaa nactigu wuxuu kaluu noqdaa jumlo, oo waxaad arkay jumlo sifo noqotay, jumlo sifo noqotay. Waxaa la yidhaha ina aljumala bacda annakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaal. Ina aljumala bacda annakiraat, jumladu marba hadday dhacdo nakiro ka bacdi sifaatun, jumlooyinkaasi waa sifo haddiiba nakiro ka bacdi jumladu ay dhacdo. Wa bacda almacaarifi axwaalun, jumladu haddii bacda almacrifo ay dhacdana waan xaalaynayna. Tusaale ahaan nactigii oo noqday jumla, waataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Waataquu yowman, maalin ka cabsada, yoomkaasoo turjacuuna laydin celinayo, fiihi yoomka gudihiisaba, ila allah xagga ilahay laydin celin doono. Markaan fiirino jumladaas waa jumlo noqotay nacti. Waxaan kaloon arkaynaa qaacidadii in lagu tadbiiqiyey, liannahu waxaa weeye yowman muxuu yahay? Macrifa mise waa nakiro? Nakiro soo maaha. Nakirada marka jumladu bacda nakira hadday dhacdo waajib wey in la sifeeyo. See u icraabayna? Wattaquu yowman, wattaquu alwaawu lilistinaaf, ittaquu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuun, walwaawu faacil mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin, waalalifu litafriiqi bayna waawi aljamci wa waawi lmufrad. Yowman waa mafcuulun bihi, maanta daraf ma aha, yowman mafcuul caadiya wey, mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fii aakhirih. Waxaa noo soo haray turjacuuna, waa ficlu mudaaricun mabniyun lilmajhuul, waa marfuuc. Markaan qabanno yacni qiradaas, markaan qabanno turjacuuna, turjacuuna. Qiro kale waxaa jirta riwaayati abi camrin oo isagu wuxuu leeyahay riwaayatu duuri can abi camrin tarjicuuna, tarjicuuna. Laakiin markaan qabanno riwaayatu xafsin can caasim waxaan aqrinaynaa turjacuuna. Marka turjacuuna waxaan leenahay ficlu mudaaricun mabniyun lilmajhuul marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi hubuutu nnuun walwaawu naa'ibu alfaacil mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin. Maxaa noo dhiman? Sifadii yoomkaasoo turjacuuna. Waاljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacil fii maxalli nasbin, fii maxalli nasbin sababtaan u leenaha maxay tahy? Ya yowmantaas kor dhiganaan ka sifaynaynaa, yani saasaan ula jeednaa. Waاljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacil fii maxalli nasbin sifatu yowman. Jumlana haddii ay sifo noqoto waxaa laga maarmaan ah in raabit xiriiriye ay yeelato. Jumlada hadday sifo noqoto iyo hadday khabar noqoto waa isla mid, laabud laha min raabit. Raabitkaas marka waxaa laga maarmaanaya inuu dib ugu laabto ereyga hore. Xaggee ka helaynaa raabitkaas? Raabitkaas wuxuu noogu dhex jiraa turjacuuna fiihi, ha'daas xaggee u laabane? Yoomka. Waaraabitu baynahumaa adamiiru fiihi yacuudu calaa yowman. Saasaan marka waxaan ku ogaanaynaa nactigu inuu noqon karo jaar majruur, wuxuu noqon karaa daraf, wuxuu noqon karaa mufrad, musanna, jamac, jumlo, wuxuu doonuu noqon karaa. Wallahu subxaana.